Guddoomiye, Boorama waxaa ka baxa 10 waddo oo googo'an. Guddoomiye, wadda waxay sidaa ugaas baa soo duulaya, wadda waxay sidaa calan buluugaa jira, wadda waxay sidaa Boorama culuum baa lagu dhigtaa, qur-aan baa lagu akhriyaa. Anagoo ka faa'iidaysanaya wakhti yar inaan dhowr ere ku idhaahdo, waxaan rabaa inaan iftiimiyo xilka Ilaahay baa qora, amba waa laguu doortaa amba waa laguu magacaabaa, laakiin xagga samaday ka timaadaa. Waxaa la isdheeryahay hoodaha. Waxaan rajaynayaa maanta kolkaan ku cibro qaato xaaladdan muuqata, Xasan hoodaa ka muuqata, hoodo hoodahaasaan ka filaynaa in rag badan oo kale xilal badan loo magacaabo xilligan aynu joogno, ama qaarna doorasho ku soo baxaan, sida Cali Xaamud iyo saaxiibkii aan Mukhtaaryaale Maydhale, oo aan doonayo midkood inuu golaha hogaamiye ka noqdo. Hoodaha Xasan baan hoos galaynaayo, insha Allah kuwa daba socday noqon doonaan. Xasan miduun baan odhanayaa, xaaladda intaa leeg ciddaa kuu soo camirtay ee de Etoobiya ka timiday, ee Hargeysa ka timid, ee Boorama ka timiday, waxay muujinayaan dhammaan in lagu jecel yahay. Laakiin berri markaad shaqada gasho laguma wada jeclaanayo. Waxaa lagaa codsanayaa inaan lagu wada nicin. Waa fariinta ugu culusee siday maanta. Waa lagu wada jecel yahay, markaad shaqo qabato laguma wada jeclaanayo. Yaan lagu wada nicin, ilaasho sumcadda iyo wanaaggaa ilaasho. Xafiiska, saacadaha shaqada xafiiska ha lagaa helo. Shaqada ugu horraysa subaxi qabato ha noqoto xidhiidhka cidda aad guddoomiyaha u tahay ee degmooyinkii kale ee gobolka. Guddoomiye, arrinka noogu adag Hargeysa, caasimadda madaxtooyada Somaliland, dariiqi baa ka soo baxa. Waa dariiq siman, qurux badan, wuxuu ku soo gaadhaa Boorame saacad. Danaha dowladda ama awaamiirta ay bixinayso ama gurmadka ay soo bixinayso, siyaasad ha ahaado ama amniye, waxay nagu soo gaadhaa saacad. Guddoomiye, Boorama waxaa ka baxa 10 waddo oo googo'an. Way habsaamaan, dabeedna way dhaxaan, war beenay sidaan. Guddoomiye, wadda waxay sidaa ugaas baa soo duulaya, wadda waxay sidaa calan buluugaa jira, wadda waxay sidaa Boorama culuum baa lagu dhigtaa, qur-aan baa lagu akhriyaa. Guddoomiye, taa naga midee. Waxaannu kaa codsanaynaa xukuumadda si loola shaqeeyo, si ay sare ugu kacdo, is-aaminaadeenna iyo wax isku ahaansheennu aad cirka u galo. Guddoomiye, waddadaa naga hagaaji. Waddada saacad noogu timaadaa saacada ku gasho madaxtooyada. Runta Awdal ka jirta, madaxtooyada saacad saacad ha u taallo, dabadeedna ha la is-aamino. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.